Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi iyo wafdi ballaarin uu hogaaminaya ayaa si meeqaam sare ah loogu soo dhoweeyey degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag. Soo dhoweynta wafdiga wasiirku hogaaminayo ay ka qayb qaadanayeen musharax Maxamuud Saalax Cabdi oo ka sharaxan xisbiga talada dalka haye Kulmiye iyo musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Garadag uga sharaxan xisbiga talada dalka haye Kulmiye, laamaha dowladda, cuqaasha, waayeelka, waxgaradka iyo haldoorka degmada Garadag oo wasiirka iyo wafdigiisa kusoo dhoweeyey degmada Garadag. Wasiirka iyo wafdiguu hogaaminayay ayaa dhammaanba deegaanada hoostaga degmada Garadag ay soo mareen si meeqaam sare ah loogu soo dhoweeyey. Xubnaan ka mid ah shacabka degmada Garadag oo wasiirka iyo wafdigiisa ku sugayay afaafka hore ee degmada Garadag, islamarkaana u hamuun qabay soo dhoweynta wasiirka, ayaa dareen farxadeed ku qaabilay kuna soo dhoweeyey wasiirka iyo wafdigiisa degmada Garadag. Wasiirka iyo wafdigiisa oo meel fagaaraha kala hadlay dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag ayaa ugu horreyntiiba waxaa halkaa ka hadlay maamulka heer degme degmada Garadag.
Soo dhaweynaa maanta wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali, iyo waftiga la socda. Waxaanu leenahay, mudane wasiir, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa booqashadaada aad nagu soo booqatay degmadii Garadag. Waa deegaankaagii, bulshadaadii iyo xisbigii Kulmiye oo lagu yaqaanay degmada Garadag inuu taageero mugiyo miisaan loo hayo. Aad baanu u soo dhaweynaa wasiirka iyo waftigaba.
Intaa kadib, Garadag waad garanaysaa oo sumad bay leedahay. Sumada Garagna waa calankaa Kulmiye. Garadag dhagodhaan ma yeesho, calanku doonaa sidee reer Garadag waa Kulmiye. Taana wasiir kusoo dhawow. Waxaan kaloo maxaan ku rahday saankan wasiirka, wasiir waxa weeyaan dee xukuumad haddaan waxaan la hadlaya reer Sanaag baan la hadlayaa. Haddaan reer Sanaag nahay, Sanaag waxaa dalkaa soo gaarsiiyo, dadka soo gaarsiiya xukuumadda Kulmiye. Laamiga inoo sameeyey, dekedaa ayaa inoo dhisaya, bariyaa dhisaya. Waxaa la yidhi baa maxaa jiray? Waxa la yidhi ey baa jiray, taa jira wuu dhintay, xoolihiisii baa la isku qabsado, la eyga ayaa dhaxlaya. Waxaa lagu dadka xoolaha o dhan baa soo urursaday. Ninkii abaallaa waxa waa dhaxalkii eyga qaatay. Ninkaa miyaynu noqonnaa reer Garadagow? Kulmiye ma abaal gudnaa?
Guntiiyo gabagabadiina wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi iyo dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen, isagoo hadallo kooban kasoo jeediyey munaasabadii ay ku soo dhoweeyeen dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag.
Sida caaqilku u sheegay, degmadu sumad bay lahayd. Sumadaasuna waa sumad abadiye ah, waana sumad ay ku caanamaashay. Insha Allahu tacaalana waa sumad sii jiraysa. Waxaa ogtihiin degmadu muddo hore inay mucaarad ahayd. Waxay ka dheeftay waxay ahayd in xukuumaddu ama dhinaca banka ka dhaafto ama dhinaca balambaal ka dhaafto. Intii ay noqotay degmada muxaafidka, waxa aan inoo suurto gashay inaynu ku tirsanaano degmooyinka waddanka, inaynu ku tirsanaano, aynu ka mid noqonno horumarkana intii Ilaahay inoo ka qoray inuu aynu ka hadlay. Maantana waxna gacanta lagu hayo, waxna ay soo socdaan. Ogtihiin cusbitalka waa la ballaadhinayaa, aad baa loo weyneynayaa. Waxaa ogtihiin waxaa soo socda mashruuc sii jeedka ah oo mashruuc ballaadhan ah ayaa isaguna soo socda. Waxaa ogtihiin dad badan oo aan shaqaale ahaan jirin oo 30 sannadood soo taagnaa oo aan la shaqaalayn inay maanta shaqaale yihiin oo weliba ay xilal hayaan oo ay idinla joogaan oo waa xaadir. Maanta waxaa ogtihiin waxa wax qabtaa inay xukuumad tahay. Xisbi mucaaradi waxba ma qabto, laakiin cidda wax qabataa waa xukuumad. Waxaana xukuumad wax ka lisa cidda xukuumadda ku jirta iyo cidda u fadhida baarlamaanka ee xisbigeeda ka soo jeeda. Labadaasubaa caana kaaga lisa. Qofka baarlamaanka ah ee xisbiga xisbulxaakimka ahi waxa u furan albaab kasta ayaa u furan. Albaabada xukuumadda oo dhan, wasaaradaha oo dhan, wasiirada oo dhan ayaa u furan. Waxlaale wixii waxqabadii waxay ka suurto galaan oo marka hore fuliya waa xukuumadda. Waxaana u gacan furan oo u gacan banaani waxa weeye wasiirada iyo maxaan ku dhahdaa dadka baarlamaanka xisbiga ugu jira ayaa wax ka keena oo wax ka dhaliya. Taliyo idin seegi. Waxaynu u baahan nahay inaynaan ka hadhin degmooyinka. Waxaynu u baahan nahay Inaynu muxaafadkaa aynu maanta ku caanamaallay aynu ku suntanaanno oo aynu ku soconno. Uma baahnin qaylo iyo wax dib inoo dhigo, uma baahnin. Waxaanu u baahan nahay wax hore inoo kaxaya.
Waa Madar Sire, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.